Leeyahay.
Adi taada bisaa ka sheekeynaysaa ilaa hadda.
No, taayda kaliya. Galmudug maxaa lagu sameeyey niyow? Ma Galmudug axsaana loo sameeyey?
Ay.
Sotangal la garaacay oo maaragtay la garaacay, maxaa loo qabtay? Maaragtay dhaqaalo maa la siiyey?
That's number one. Second,
Way sameeyeen guddigii ugu horreeyey Puntland way samaysay.
Actually, Jubbaland way samaysay, yes.
Aye.
Ra'iisul
Waa runteed, Farmaajo waa loo hambaliyey, dadkoo dhan baa u hambaliyey.
Laakiin hadda ma aaminsantahay?
Aniga ka mid ah ma aaminsani.
Haye.
Ninka u fooday anoo halkan uga tago
Hadda inuu meeshiisii madaxweynaha jooga ma aaminsanin?
Ha, anoo inta jooga intaan ka tagaan Soomaaliya ugu hambalyo ugu taga anay Farmaajo.
Haye.
Taariikhda iga martana waan ogahay, 22 qof aa iga dhimatay.
Maxaa kaa qaldamay markaa? Hadda maxaa kaa qaldamay?
Ninbaa xabsi igaga jiro, 22 baa layga dilay, cunaqabatayn baa laygu sameeyey. Wadadii Afgooye iyo Xamar ayaa 4 sannadood la dhisi oo Hiira ka waran, Hiiraan ka waran, waa anada Bermudo Koonfur Galbeedba ka daran. Laakiin nin walbaba tiisuu u hadlaa markii meel la yimaado. Soomaalinimaana u hadlaa in general.
Bal waxaanu ku soo qaadanaa toddobaadkaas waxyaabihii ugu waaweynaa ee siyaasadda Soomaalida kusoo kordhay, markaasi falanqaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadlnaa arrimo ku saabsan shirka Dhuusamareeb. Intee la-eg ayaa laga xilli ay uu shirkaasi muhiim yahay. Waxay sidoo kale beesha ka codsatay hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirka qaadacay inay shirka yimaadaan. Iyaguna waxay hore weydiisteen in shirka ay kasoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka, iyagoo sheegay inaanay aamini karin sida loo fulinayo shirkaas haddii ay wax wanaagsan kasoo baxaan. Haddaba shirka ayaynu ka hadli doonaa. Waxaan sidoo kale shirka arrimihiisa kale ee barnaamijka aanu ku falanqeyn doonaa doorashada qofka iyo codka ah iyo doorashooyinka kale, midee mudan xilligan in wadanka lagu qabto. Waa tahay, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya aqoon-yahano Soomaaliyeed, Safiye Cabdi Maxamed oo joogta magaalada Boston ee wadanka Maraykanka. Safiyo waa hooyo halkaas degan, wax badanna la socotay xaaladda Soomaalida. Waxay wax ku baratay wadankaas oo ay jaamacadda PhD ka diyaarisaa organization leadership. Jaamacadda waxaa la yihahdaa Adler University. Waxay hadda ka shaqeysaa oo ay maamushaa hay-ad dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo ka dhisan magaalada ay ku nooshahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galaysa Munira Shariif Xasan oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo degan magaalada London. Munira waxa ay xogayo guud ka tahay xisbiga la yidhaahdo Aayaha Shacabka oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhisan ee mucaaradka ah. Barnaamijka intaynaan guda gelin, waxaan sidoo kale aan daawadayaasha la socodsiinayaa Safiya oo joogta Maraykanka, Skype-ka ayay uga jirtaa. Safiya waxay ka mid tahay aqoon-yahanada sida weyn ula dhacsan hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hogaaminayo dalka. Sidoo kale Munira Shariif Xasan oo xisbi mucaarada xogeyo guud ka ah waxa ay ka mid tahay aqoon-yahanka iyana sida weyn uga soo horjeeda habka uu wax ku maamulayo ama uu ku hogaaminayo wadanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sida aada nooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijkan oo aan arrimaha kaga hadlayno. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa Safiya oo joogta Boston. Safiya, rajo intee la eg ayaa laga qabi karaa shirka Dhuusamareeb, iyadoo aanu ognahay madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay shirka qaadaceen, inkastoo beesha caalamku ay iminka wado cadaadis? Sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkii Nadaara, waa ku salaamaya adiga walaasha Muniiraba. Waxaan kale horta wax yar kaa saxayaa walaal, hay-adda waan ka shaqeeya, aniga ma maamulo hay-adda aan ka shaqeeyo. Waa mahadsan tahay walaalow. Shirka natiijada kasoo baxay kartaa waxay ku xirnaan kartaa geesinimada iyo isku kalsoonida ay madaxda shiraysa qaataan iyo go-aan qaadashada, khaasatan madaxda dowladda federaalka, iyo sida ay uga madax banaanaadaan waxa beesha caalamka la yiraahdo. Go-aan soomaalinimo ah.
Hadday qaataan oo wixii mataqaanaa ku salaysan danaha Soomaaliyeed, shirkaas guul weyn baa laga rajayn karaa. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ay maamuladoodu ka maqan yihiin waxay caddayn u tahay maamuladaasi inaysan ahayn maamulo shacabka wakiil oo ah, waayo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan aad iyo aad bay u taageersan yihiin fikirka doorasho qof iyo cod Soomaalidoo dhan u sugaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan maaragtay dimuqraadiyadda macnaheeda waxa weye majority leads the minority.
Waa tahay Safiya, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo kuu raacinaa su-aal kale. Waxaan ku weydiinayaa, maamuladan waxay leeyihiin lama aamini karo madaxweyne Farmaajo. Waxay ku dhaliilayaan shirkii Dhuusamareeb 2 natiijadii markii ay kasoo baxday kadib in prime ministerkii hawsha waday la riday, haddana prime minister kale ama ra-iisul wasaare kale aan la magacaabin. Waxayna codsadeen in sida loo aaminaa madaxweynuhu ay aada u yartahay, sidaa darteed ay xubnaha beesha caalamku ay shirka goobjoog ka noqdaan. Adi ma aragtaa waxa ay sheegayaan Puntland iyo Jubbaland?
Horta codsiga ay codsadeen wuxuu sharaf dhex ku yahay qarannimada Soomaaliyeed, waayo arrintaasi waxay macno tahay waxay hoos u dhigayaan haykalka dowladnimada wax iyo maaragtay madax banaanida waddanka. Waxayna iigalama duwana banaanbaxayaal Lubnaan joogay oo ayaan dhaweyta u banaanbaxayay Faransiisku ha soo noqdo hana gumaysto. Fikirkooda waxbay kalama duwana. Taas waa number one. Rididda ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha baarlamaan baa riday, madaxweynuhu ma ridinin. Soo magacaabidda ra-iisul wasaare kalena waa mas-uuliyad sharciga dastuurka ahi madaxweynaha uu ogol yahay. Sidaas daraaddeed waxa weeye waxaanu arkaa mataqaanaa dad aan dana Soomaaliyeed iyo bulshada ay joogaan matelinin oo hadba marmarsiiyo meel ka raadinhaya. Waana mahadsanta.
Waa tahay, waa mahadsantahay Safiya. Kugu soo noqon doonaa. Muniira, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Aayaha Shacabka, soo dhawow barnaamijka, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga. Sidee u aragtaa shirka Dhuusamareeb? Rajo intee leeg ayaa ka qabtaa cabashada ay soo jeediyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland ay shirka ku qaadaceen? Sidee u aragtaa inaysan aaminayn madaxweyne Farmaajo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamaya Nadaaro, waad mahadsan tahay barnaamijka adiga soo qayb gelisay. Walaashaydana waan salaamayaa Safiyo. Rejectionka nidaamka socdo, horta programkan aan laba qayb u kala qaato. Qaybtan isutaga oo Dhuusmareeb waxba lagama gaarin, weli go-aankeedii wuu socdaa. I hope in wax fiican kasoo baxo, laakiin uma malaynayo. Laakiin nidaamka doorashada haddii aan ka hadlo, niow, Soomaaliya meel wax lagu doorto maanta ma taagno. Soomaaliya maanta hoosay u dhacday. Xilligii Farmaajo uu yimid ilaa hadda hoosay u dhacday. Sababtay hoos ugu dhacday waxay tahay security mala. Magaalada Muqdisho dhagaxyaha safan, deegaan goboladii waa la garaacay, xisbiyada isdhexgalka waa loo diiday, guddiyadii la qoray weli wax ay la hor imaadeen baarlamaanka ay ku sheegeen doorashada waqtigeeda ay dhacaysaa la yidhi muusan ka shaqaynin.
Waa tahay. Arrinta doorashada, Muniira, waa u imaanaynaa. Arrinta waxaan rabaa Safiyo ay ka dhawaajisay ay leedahay prime ministerka baarlamaanka riday nimankan, marka dhaliisha ay usoo jeedinayaan madaxweynaha ay leeyihiin Dhuusamareeb 2 markii laga noqday ra-iisul wasaarihii baa riday, wax ka jiraa ma jiraan? See u aragta adiga?
Ra-iisul wasaaraha horta koley Farmaajo riday. Inuu yacni nidaam uu ku samaysto, waqti inuu ku darsado mise waxyaalo saas inuu ku fuliyo ayaana loo riday. Laakiin waa ugu mahad celinaya Khayra nidaamku uga degay, yani isagoo xataa laleeyahay sharci ma aha, siba ay ahaato wuu ka degay si dimuqraadinimo leh, yani waa nooga mahad celinaynaa. Laakiin doorashadii haddii aan ku noqono.
Marka inaan la aamini karin adi kuu muuqataa madaxweynaha doodan Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan ay leeyihiin yaa aaminaynaa, waa in beesha caalamku ay timaadaa.
Ani xaq bay u leeyihiin Xaq bay u leeyihiin, because haddii dowlad goboleedyadan long time baa laga soo hadlayay hawshan. Muddo badan baa la codsanayay Farmaajo inuu la shaqeeyo dowlad goboleedyada, lama uusan yani ma uusan sameynin. Hase ahaatee international community inay soo dhex gashaa way ku fiican tahay arrimaha noocaana.
Meel stable oo jirto maanta Soomaaliya laga geli karo doorasho one man one vote ma jirto. And I don't see that. Jubbaland lagama geli karo. Koonfur Galbeed waaba bermuuday noqotay, way kasii dartay. Maantadan aan kula hadlayaa masaajidadii laiskula dukanayaa, dadkii madax duubkii iyo dadkii kale beesyadii waa lasoo baneeyey. Askartii lama siiyo dhaqaalo oo askarta lagu kafargareeyo. Xuduud ma xirno, wadooyin ma furna, meel la tegi kara ma jirto. Hiiraan ka daran. Galmudug weli dhismaheedii yacni maysan fulin. I don't see, ma arkaayo wax doorasho one man one vote uu ku socon karo maanta. I hope that waa democracy hadday taas dhacdo, laakiin uma malaynaya maanta inay dhaceyso, mana rajaynaya.
Waa tahay, waa mahadsantahay, Munira. Safiya, aan kuusoo laabto. Munira waxay ka mid tahay xisbiyada waddanka ka diiwaan gashan hadda ee doonaya doorashada inay ka qayb galaan. Marka maadaama adiga aad tahay qof aqoon-yahana, dhaliishan ay Safiyo ee Muniiro soo jeedisay sidee u aragtaa? Madaxweynihii muddadii uu joogay 3 sano iyo bar wuxuu qabtay lama arko, amni ma jiro, dastuurkii waxba lagama qaban, dhibaataa taagan, inta ay ku celcelinayso adigu ma aragtaa?
Wallaahi walaale, waxa fiican marka dadku ay u hadlahayaan in a civilized manner, qofku waxa uu keeno inuu caddayn ku daro. Maaragtay, walaashay anoo respect badan u hayaa, arrimo bay sheegtay aan xabad caddayn lala soconin. Madaxweynuhu meel uu ku yiri wakti baan ku darsanhayaa iyo ra-iisul wasaare aan ridahayaa midna ma jiro. Ra-iisul wasaaraha baarlamaankaa riday. Haddiise uu dhaqanku yahay sidii Soomaalida, wadanka wax kasta oo ka khaldama madaxweynaha in korka laga saarana, waxaa dhinac taalla wax kasta oo u saxmayna madaxweynaha ha la saaro. Oo taas macnaheedu waxa weeye dowladda institutionimada iyo nidaamka dowladnimada maadaama aan la ogoleyn oo wadanka laga dhigay boorso madaxweynuhu jeebka ku wato oo wax kasta oo ka khaldama asaga korka laga saarayo, therefore wixii u saxmayna waa in madaxweynaha
Laakiin Safiya, inaan dib ugu noqono arrimahan ma rabno. Waxaan rabaa, waad og tahay markii la riday ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu qoraal uu soo saaray uu ku ayidayo. Haddii aysan la saxnayn ama uusan ku qanacsanayn, wuxuu dhihi lahaa awoodda isagaa iska lahaa, sharciga dib buu ugu celin lahaa oo wuxuu dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha arrintiisa waa inaad dib ugu noqotaan. Soo saas maaha?
Macnaha madax yaa riday? Su-aasha ah madaxweynuhu ma ridin, ma aqbalay? Wuu aqbalay haa, waayo hay-adda wadanka ugu sarreysa waa hay-adda sharci dejinta. Go-aan ay soo saartay buu aqbalay. Taa macnaheedu ma aha go-aanka asagaa soo saaray.
Muxuu ra-iisul wasaaraha uu noqday scapegoat? Ra-iisul wasaaraha sababta ay sharci dejiyaasha ugu soo jeesteen, ra-iisul wasaaraha kamuusan soo horjeedin sharciyada. Meeshan waxaa wado dowladdan, waxaa xukuma Farmaajo. Ra-iisul wasaarahan wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo. Muxuu scapegoat u noqdo dembiga Khayro keliya korka looga saaray oon Farmaajo liable aan u ahayn?
Daad su-aalahaas waa su-aalaha hay-adda sharci dejinta la weydiin karo. Su-aasha kale waxay tahay, ma dowlad kasta oo dowladihii soo maray wadanka oo Farmaajo ka horeeyey, midday ugu yarayda Cabdullaahi Yuusuf, laba ra-iisul wasaare ay bedeshay. Muxuu Khayr kaga duwan yahay ra-iisul wasaareyaasha kale? Waxaa kaliya kaga duwan yahay awooddii xaqa dastuurka ulahaabaa la siiyey oo uu isticmaalay. Madaxweyne awoodda kala qaybiyey oo awooddii sharciga ahayd oo ra-iisul wasaaruhu siiyey baa yimid oo uu ogolaaday ra-iisul wasaareyaashu inay shaqeeyaan, laakiin wax kale ra-iisul wasaareyaashii dhici jiray kagama duwanaa.
Waa tahay, waayahay. Arrinta ra-isul wasaaraha inaan ku fogaanaan diida. Waxaan usoo noqonaynaa arrimaheena Dhuusamareeb. Eedaynta badan oo hadda la soo jeedinayo waxaa leeyahay madaxweynuhu isaga oo aan magacaabin xukuumad ayuu Dhuusamareeb tegey, sida hadda qoraaladii ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland ba ay ku sheegeen. Xukuumad waxa ka soo baxa shirka lagu aamini karo inay meel mariso ma jirto ayay leeyihiin. Xukuumadda hadda jirta way dhacday, madaxweynuhuna wuxuu rabaa in arrintan uu kusii dheeraysto waktiga. Marka eedeyntaas maxaad is leedahay, wax way ka jiraan ama kama jiraan?
Horta qoraalkii Jubbaland iyo Puntland ka soo baxay wuxuu ahaa qoraalkii Puntland oo inta la koobiyeeyey letterhead Jubbalandna lagu kor qoray. Marka isku mid buu ahaa, waxa la koobiyo la paste gareeyay.
Laakiin adiga haddii la koobiyeeyo iyo haddii la iska dhaafo, laakiin official Jubbaland baa soo saartay, kana Puntland baa soo saartay. In la koobiyeeyo annaga hadda ma sheegi karno, laakiin waa aragtidaada.
Mayl, waxaan kaada wadaa isku mid buu ahaa. Midda labaad, Sharcigu, su-aashu waxay tahay, madaxweynaha sharcigu wakti ma siiya uu ra-iisul wasaaraha ku magacaabo? Waktigii miyaa la dhaafay? Waa maya. Wakti baa sharcigu siiyey, waktigii baa weli lagu jiraa.
Xukuumadda fulinaya.
Shirka Waktiga shan iyo tobanka Agostna madaxweynuhu ma dhigina, madaxdii kale oo maamul goboleedyada baa codsaday.
Xukuumadda fulinaya. Ra'iisul wasaare meesha ma joogo.
Sidaasi daraaddeed ma tegidda uu tegay dembi ma noqon kardho. Madaxweynuhu waktigiisii u haystaa weli ra-iisul wasaare ku magacaabo. Dhinaca kalena shirka isagu 15-ka uma sadgaraynin ee maamul goboleedyada sadgareeyay uu ku raacay. Sidaa daraaddeed inuu shirka tago ballantiiba ahayd, ra-iisul wasaarihiisana weli wakti buu haystaa. Waana mahadsantahay.
Waa tahay. Haye, maxaa ku daraysaa?
Anu waxaan leeyahay, yani ra-iisul wasaare waa la sameyn karay. Xukuumaddii haddii ay dhacdo, yaa fulinaayo sharci dejinta? Yaa u fulinaayo?
Wixii lagu heshiiyey oo socodsiinayo.
Wixii lagu heshiiyey Ilan baartuu ka ahaa prime minister.
Waa dooda hadda ay ku doodayaan Puntland iyo Jubbaland.
Way ku doodayaan, wayna ku saxsan yihiin taas. Wayna ku saxsan yihiin, laakiin meeshan madaxweynihii isagaa isku noqonaya, because ninkii Khayra sababta loo ridayba marka hore waxay ahayd arrimihii kasoo hadlayay Jawaari, dib u dhigidan doorashadan, waqti ku darsashadan, all this time waa wax soo dhutinayo, soo socday. Haddana waqtigii markii la yimid, automatically si uu u sameeyo wax ay yani gadaal u dhigaan hawsha gadaal si ay ugu ugu dhacdo.
Laakiin Safiya waxay ku dhahday meeluu ku sheegay male inuu wax ku darsanayo, dadkan iyagaa hooskooda ka cararayo. Madaxweyne marka see ku cadaynaya madaxweynaha inuu rabo inuu ku darsado?
Does it look like 4 bilood gudahooda securityka Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ka socota inay doorasho dhacayso? It's impossible. War Xamar dhexdeeda maanta shalay maxaa qaraxyaa dhaceen? Habeen dhexdaasi 16 bambaa la tuuray. Baabuurta meelay socdaan mala, checkpointaa meel walba dhagaxyo askari ah la jiifay.
Taas maxaa ka galay doorashada marka?
Doorashada maxaa ka galay? See one man one vote intee lagu dooranaa dadka? Intee lagu dooranaa? Intee meel la tagaa la rabaa? Meel la tegi kara ma jirto. Ma Baydhabaa la geyn karaa 2 milyan oo hadda dad ku nool? Ma 2 milyana Baydhaba la geyn karaa? Ma meel Baydhabaa sanduuq la geyn karaa? Ma Hiiraana la geyn karaa sanduuq? Magaalada Muqdisho la geyn karaa? Nonsense waay, waxaa ma soconayso. Meesha dadka haddii dad laisu keeno, securitykeedana seenay tahay askar aan lahayn, day in day out qaraxa socdo, askartii iska soo banaysa beesyada, intee ummadda ma malahalaaga, ummadda malahalaaga?
Laakiin Muniir haddaay waxaa tiri madaxweynaha 3 sano iyo bar intuu joogay waddanka dhibaatooyina ka dhacay, umaba qalmo madaxweyne. Arrintaas maxaa ka wad?
Mudday soo socotay because security sii xumaaday. Walaalow, waxaa horta waxaa sii xumaaday security, dowlad goboleedyadii aan la siinin dhaqaalihii iyo askartii iyo maaragtay amnigii ay fulin lahaay oo mise keeni lahaa one man one vote isaga expect garaynaya. Muusan siinin. Relationshipkii took too late oo uu ku sameeyo dowlad goboleedyadii. Weli la heshiis ma jiro oo dhexdoodii maray. Weli may fadhi weyn oo dhex maray mala. Hadda meeshaan marka la yimid ee Axmed Cabdu, ninkan Axmed Madoobena xoogaa yar wada hadleen. Ii sheeg Dani sidiisu u gadodsan yahay. Koonfur Galbeed ha isagii keensaday kala tageen. Annaga shalayto dhibaataa nagu dhacda Koonfur Galbeed oo isaga ka mas-uul ahaa. Waddankeeni weli stable maaha. Mucaaradkii muxaafidka mucaaradkeenaa badan. Hal jifa noo joogto magaalada Baydhabo annagana maamulayso. Dadkii shalay ra-iisul wasaarihii lacagtii dhiibay, biyihii dadkana qaadayay ayaa nala siinay annaga. Maxay tahay one man one vote-ka lagu hadlaayo?
Waa tahay.
Farmaajo muxuu noo qabtay?
Waa tahay.
Especially khaasatan ani Koonfur Galbeedaan kasoo jeedaa. Muxuu ii qabtay Farmaajo? Ii sheeg. Ma inuu dadkayga laayo?
Farmaajo maamul uu sameeyey Koonfur Galbeed, dowladdiisaa ka shaqaysay.
Ma inuu ma samayn. Maamulka qasabaa laygu keenay. Qasabaa laygu keenay, dadkaygaa la dhameeyey.
Waa la doortay, maxaa qasab?
No, qasabaa laygu keenay. La dad lacag la siiyaa la ii keenay oo baadaa lagu keenay, Ethiopiana la keenay, askaraa la keenay, sanduuqa lagu voodaya Ethiopiana dul taagnaa. Kaas vood uma aqaanani. 22 qofaa meesha ku dhimatay. Aawa justicekoodii? Ninkii naloo keenay aan weli haddana la howlgelinin si dadka uu isugu keeno mise waddanku uu ku dhiso. Dhaqaaliyaa loo diiday.
Tahay.
Askartiyaa loo diiday. What you talking about? Wax naloo qabtay meeshan ma taalo.
Waa tahay, waa kuusoo noqonaa Munira. Safiya, may maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlaya.
Safiya, dee waxaa ka mid tahay aqoon-yahanka sida weyn u taageera siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Doodaadina way ka muuqatay. Muniira waxay ku doodaysaa madaxweynuhu dhibaato badan buu geystay, dad badan baa dartiisa u dhintay, dhibaataa taagan. Arrintaas maxaa ku difaacaysaa? Waxay leedahay wuxuu qabtay iska daayay, dhibaato xoogle ayuu waddanka geliyey muddadii uu joogay.
Okay walaale, anigoo walaashay qiimeynhaya oo xishmo u haya topigeena, horta markii hore wuxuu la iigu soo sheegay dee doorashada qof iyo cod ma dhici kadhaa.
Laakiin dowladda waxqabadkeeda haddii aniguna cadeymaha aan hayay waxay ahayd, waaye stay on the topic, inaan mawduucii aan u ballansanayn ku taagnaano. Cadeymaha aan hayay waxay ahayd
Hadday taasu noqoto, sug, hadday taasu noqoto xataa.
Waa isla mawduucii. Waxay leedahay doorasho qof iyo cod maxay dhacdaaba, ninkaan waxba ma qaban, Dhibaataa jirta.
Wadankii stable maahane.
Waa isla mawduucii, adiga si kale inaa u fahantaa laga yaabaa.
Okay.
Ma tirikoobaa la sameeyey?
Haye, waxay
Ma tirikoobaa la sameeyey?
Haye.
Wadanka tirikoobaa la sameeyey mise meel laga sameeyay taala hadda? Ma jirtaas. Ilaahan kugu dhaashay, Koonfur Galbeed tirikoob kasoo samayn kartaa. Maantadana ugu dambeysay Buur iyo Baydhabo way isu tegi jireen, hadda way xiran tahay, maantada way xiran tahay. Marka xaggee laga sameeyaa tirikoobka? Dadka waa in la tirikoobaa.
Waa tahay, waa ku siiyey, waxaan siinaa Safiya. Haye.
Walaale, waxaan wax yar kula wadaagayaa Journal of Democratization volumekiisa 11aad 2004kii, post conflict electionka marka laga hadlahayo, wuxuu dhahay doorashada oo dimuqraadiyeed la qabto marka wadamadu colaadaha kasoo baxaan waxay tahay laba door bay ciyaartaa oo ah war termination iyo democratization, labadaba way isku qabataa. Waxaas oo dhibaato oo ummadaha ka jira, wax doorashadu qayb bay ka tahay in ay wadanka sidii loogu soo celin lahaa. Wadamo ka qarax badan oo maalinta doorashada xabada dhacayeen oo qaraxyo dhacayaan baan loo joojin oo doorasho la qabtaa. Waayo nolosha haddii aadan step ka dhisinin oo jaranjarooyin wax laga dhisa aan la samaynin oo lama taaban karo weligeed la taagnaado, waxa weeye waxay ku noo noqonaysaa dhibaatadu sideed bay joogaysaa. Muhiimaddu waxa weye hore ma loo socdaa. Doorashadan haddii 1 milyan oo qof codayso ama 2 milyan codayso, way ka fiican tahay tii dadbanayd oo 10-ka 50-ka oday wax soo xuleen oo ugu badnayd ayaantii dhaweyto. Sidaas daraaddeed ammaanka iyo waxa oo dhan
Safiya, laakiin waxay ku dooday Muniiro iyo dad badan waxay aaminsan yihiin, weliba xisbiyada mucaaradka u badan iyo dad badan oo aqoon-yahana waxay ku doodayaan, qof kasta wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod dastuurkay ku qoran tahay, cid diidi karta ma leh, laakiin hadda waktigeedii lama joogo. Inta badanna madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo cod ah. Khudbaddii u dambeysay uu baarlamaanka ka jeediyey waxay ahayd sharcigii aada soo ogolaateen aan saxiixay doorasho qof iyo coda inuu waddanka sharci u yahay. Marka arrinta laysku haysto ma aha in doorashadan ay sax tahay, dadku ay anfacayso, laakiin waktiga la joogo ma kula tahay in la qaban karo doorasho qof iyo cod? Muniira waxay ku doodaysaa amniga wax badan lagama qabanin.
Walaale, way guddiga doorashadu wakti bay codsadeen, 6 bilood baa ugu dheerayd ay codsatay in loogu daro. Wax dhibaato ahna malahan 6da bilood marka hadii lagu daro. Way u hor sharaxday doorashadaas la qabsoomi kadho. 6 bilood ma ahan wax lala labiciidsado ama dheeraada. Maamuladii ka horreeya ayagoon xitaa sharci doorasho meel marin ayuu Xasan Shiikhna 6 bilood ku darsaday, Shariifna sanad iyo 8 bilood ku darsaday. Waxa ma ahan laga dagaalamayo ma ahan doorasho waa dhici kadhaa iyo
Horta Shariif lama xisaabin karo. Wallahi waa la yaaban, anoo Soomaali waan ka imid. Waxaanay sheegaysa xilligii Shariifna waan joogay, xilligii Sheekh Shariifna waan joogay, kan Farmaajona waan joogay. Nidaamkan ay u hadlayso Farmaajo markii la dooranayo magaalo nabadoo la mudaaharaadayo loo sacbinayo, magaalo la socday e maantana magaaladaas lama socon karo. Nin walboo soo baxaa yani la xabadeynaya, la xiraaya, la dilaaya, media kama hadli karto, balaayo dhanaa taagan. Annaga dhibaatadana haysato horta ma
Waagii oo Farmaajo la dooranayay, waxaan xusuustaa Waktigaan oo kale tabeelayaala dadka Haye.
Happily baa lagu keenay. Tabeelayaala dheganaa. I remember.
Hadda marka waxba ma socdaan baa la xisbigiin hadda waxba ma dhegsan karo.
Intuu ka socdaa? Yaa xisbi yaana siiyey janiskaas? Yaana siiyey? Isdhexgal xisbi ma jiro, wax wada hadli kara male, xafiisyada tuugnimo lagu furanaya. That's not fair. Wax meeshaas yaala mala. I remember sacadan oo kale ra-iisul wasaarihii oo Khayre boorar uu la ordaayay baabuurkiisa ku dhegan oo Farmaajo.
Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo markay joogeen.
Meeshay joogeen.
Xataa Khayra wuu joogay. Khayra wuu joogay, waan arkay.
Ha, laakiin isagu ma ahayn markaas.
Isaga ma ahayn, laakiin baabuurta isaga lagu waday Farmaajo lagu dacaydaynaye. Kama been sheegi karno.
Marka adi hadda waxaa leedahay xisbiyadii waktigaan oo kale Waktigaan oo kale fursaday haysteen.
Xisbiyadii la siinin. Wax la siiyey ee ku diyaar garoobeen ma jirto.
Tabeelayaalay dhegsan jireen.
Maxaa la doortaa marka? Xisbiyadii kama baarta kama aha xukuumadda la dhisaayo. Ninkii la dhisi lahaana waa la finishay hooshii. Waxaa la leeyahay Galmudugaa lagu xidhay. Galmudug wax kama soo bixin. Ma 6 bilood wadankan shalayta free buu ahaa markii Farmaajo imaanayo, meel walba iyo qof walbaba wuxuu samaysan karay.
Waa tahay.
Dimuqraadinima ka jirtay.
Waa tahay, Muniir.
Laakiin maanta dictatornimo iyo madax jir.
Waa tahay Muniir, waa mahadsan tahay. Safiya, waktigan oo kale, xilligan oo kale markay doorashadu soo dhaweyd waagii Xasan Sheikh, Muniira oo xisbi haysata hadda waxay ku doodaysaa xisbiyada waagaas waxay qabsan jireen shirar, boorar ay dhegsan jireen, laakiin hadda magaaladii lagama sameyn karo, caburin baa socotay leedahay. Arrintaa maxaa ku difaacaysaa?
Xataa security ma fiicna.
Weliba Muniira.
Security ma fiicna.
Muniira ku imaanayna. Haye Safiya, haye.
TV weyn baad igu invite garaysa, sidaa daraaddeed waxaan respect codsanayaa in la isku respect gareeyo waktiga iyo nidaamka labadaba. Waana mahadsantihiin.
Haye.
Walaalle, boorar cid kastaa meel way ku dhejin kadhaa, macno male.
Insha Allah.
Meesha foundation baa loo baahan yahay. Sharci xisbi lama baas ma jirinin, sharci doorashana ma jirinin. Waagii Xasan Sheekh waxaa jiray nidaam fawdo ah oo qofba meeshuu rabo warqadihiisa ku dhegsan karo. Waktigaana ma aysa ahayn, 6 bilood buu ku darsaday. Hadduu waktigaan oo kale meel kasta doorasho ay dheganaan lahayd, lama gaareen February, isagoo ay waktigiisu Sebtembar ku ekaa xileedka ahi. Waxaa kaloo soo haray, foundation baa loo baahan yahay, institution building baa loo baahan yahay, dowladnimaa loo baahan yahay. Dowladnimana waxay ka bilaabataa abuuritaan sharci. Waddanku madaa uu loo sameeyo xisbi aan sharci lahayn iyo doorasho aan sharci lahayn maba ahayn in la qabto. Sharcigii doorashada bay Shariif iyo Xasan baasgarayn waayeen oo meel marin waayeen. Wax alla wixii ay soo qabteen waxaa naloo sheegaya, walaalle, meel madax waktigaas doorashadu ay socotay oo laleeyahay doorashaa socotay, doorasho xubnaheeda Gabre xulahayabay ahayd oo shaksiyagu rabaan u diidahayay, shaksigu rabaan u diidahayay.
Safiya meel fiican baa ka wadaa. Ee waagaas doorashada waa laysku raacsanaa, doorasho la og yahay meesha la aadayo, ergadu inta ay tahay, sida xildhibaanku loo soo dooranayo, system la og yahay baa waktigan oo kale la joogay. Laakiin hadda waxaa lagu dhaliilayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iminka shaqaynaysa inaanba la ogeyn doorashada loo socdo. Hadda Dhuusamareeb waxaa la leeyahay guddigii isku dhafka ahaa ilaa afar nooc oo doorashaa bay habeen hore u gudbiyeen madaxweynaha iyo madaxdii maamul goboleedyada halkaa joogay. Marka taasoo dib u dhac ma aha, soo wax ceeb ku ah madaxweynaha iyo dowladda soo maaha haddii la aqoon la'yahay ilaa hadda meesha wax lagu dooranayo sida loo socdo?
Loo socdo.
Okay walaalle, ma ay ahaan dib u dhac. Waxaa la gaarsiiyey maanta doorashada Soomaaliya waxay gaartay heer aysan weligeed gaarin, oo ah in sharci labadii aqal baasgareeyeen, golihii wasiirada soo gudbiyeen, labadii aqal baasgareeyeen, madaxweynihii saxiixay, oo wadanka Soomaaliya uu yahay wadan leh sharci doorasho baan maanta joognaa, number one. Awalna waxaan joognay sharci wadan aan sharci lahayn, laakiin dhowr nin iyo Gabre inta xaafiis isugu yimaadaan waxbaan isku raacnay dhihi jireen, waxaana ay gudbin jireen interest iyo dan Soomaaliyeed, aysan cod lahayn. Maanta dadka Soomaaliyeed baa cod leh oo waxay u dagaalamayaan doorasho qof iyo cod ah iyo ajnabigii iyo institutionadii banaanka oo ku dagaalamaya dadka number aan gadan karna ha laga dhigo. Intaa labadaa mabda weeye waxaa is haystaan, wax kale meesha ma yaallaan.
Waa tahay, adaan ku weydiinayaa. Safiya waxay sheegtay sharci doorasho oo nidaamsan haddaa la isku raacay. Markii hore sharciba ma jirin, nin walba meeshuu rabo u boodayay. Sharciga doorasho ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu saxeexeen iyo aqalka sare ma shaqayn kara ay kula tahay?
Markaas sharci iyadoon sharciba jirin laysku raaco ayaa haddana lagu wada faraxsanaana, la ogaa meelay wax u socdaan.
Haye, iyo si la isu dooranayo.
Iyo si loo soo dooranayo oo dadka u diyaar garoobayeen.
Laakiin hadda
Maanta sharciyaa jiraa lagu leeyahay, meel loo socdana lama yahaayo, waqti lama haayo.
Sharci, laakiin qof iyo cod in la isku doorto waayo sharciga.
Okay, qof iyo cod in laisku doorto sharci baa lala yimid.
Haye, ma shaqayn kara maa leedahay?
Aawe dadka qof iyo cod say u qaadanaya? Annagoo dhan waan ku faraxsannahay inaan taagno oo isa soo marmarino wixii. Laakiin say u dhici kartaa? Aawe security-ka? Waddanka wuu ka daray. Waddanka shalay iyo maanta isku mid maa. Ilaahay ha laga cabsado, shalay iyo maanta isku mid maaha. Meelaad mari kartid iyo meelaad tegi kartid ma laha. So I don't think that waxaan oo weliba la dhammaynin haddana qodobadii yacni ii sheegadii laysku haystay oo meeshaan laleeyahay Dhuusmareeboon welina laga afgaarin, doorashadii aan meel lagu ogeyn, amnigii oo kana dowlad goboleedadeedii oo gadaal u dhacay, dib u dhac baa ku dhacay, especially anu hadda deegaanka aan kasoo jeedo, Galmudug oo kale, Hiiraan oo kale, saddexdan gobolow isaga sito waa gobollo cunaha la qabtay oo laleeyahay qasab ku imaada, waddo loo marana aanan lahayn. Say ku dooranayaan dadka biyaha dhex fadhiyo makaamankay kusoo dooranayaan? Yaa ilaalinayo?
Laakiin Safiya way noo sheegtay 6 bilood, hal sano in lagu daro wax weyn maaha haddiiba nidaam system fiican loo guurayo ku leedahay. Systemkii hore oo isku dhexyaaca ah haddii laga gudbay oo dad wax wanaagsan samaysanayana.
Kan game soo socda waay, nadaar, game soo socda waay, because wax lagu Jawaari sheegaya 2017kii hadda haddaan nala siinin nidaamka, sababta lagu tuuray Jawaari ay ka mid ahayd because ninkaa sharci yaqaan uu ahaa, waxaanoo kale in lala imaanayo wuu ogaa, wuu ka sii digay, lama dhegaysan. Annakaasaan maqlayna, maantana waa ka dartay meesha security mala. No offense, aniga dowladdii wax oo yacni dacaayad uma haayo, waa dowladdii howsheedii ma qabsanin, dacaayadiga ma ahan, howsheedii ma qabsanin.
Waa tahay. Waayahay Safiya, aan kuu soo laabto. Waxaa tiri in 6 bilood ha waxay qaadataba lagu daro si sharcigan loo socdaa tiri, laakiin meesha waxaa cad oo maalin walba xisbiyadu ay ku celceliyaan, gaar ahaan madasha xisbiyada, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, maamul goboleedyada, shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in doorashadu waktigeeda ku dhacdo, wax heshiis lagu yahayna ay dhacaan, inaan maalin lagu dari karin. Marka haddii sida aad sheegtay way fiican tahay, haddii la diido maxaa la samaynaa?
Walaale, su-aal baan horta loo baahan yahay in la fahmo oo la isweydiiyo. Ma waxaan u doodaynaa dowladnimo iyo nidaam iyo institution iyo xad iyo shuruuc baa base of that baan ka doodaynaa, mase qaabka fadhi ku-dirirko waxay ila tahaan ka doodaynaa? Labada arrin waa kala labo. Haddaan ku doodayno nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ku doodayno, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore, former president weeye. Sheekh Shariif waa former president. Dadkaas hore waktigoodii ummadii Soomaaliyeed soo aragtay, ummadii Soomaaliyeed ayadaa inta u yeertay meesha ka tuurtay. Hameenkii laga qaaday Xasan dabaaldega iyo magaaladu waxay la qarxaysay waa ummadda dhuunta uu hayay oo Ilaahay kasii daayay. Shariifna sidoo kale hameenkii laga tuuray waad ogeydeen wixii dhacay. Sidaasi daraaddeed raggaasi wixii ay hayeen iyo waxay hayeen bulshada Soomaaliyeed miiskay usoo saareen, bulshadii Soomaaliyeedna meelbay iska saarta. Taasi waa number one. Sidaa daraaddeed waxa ayagu ay yidhaahdaan waa raggad weyn oo heer masab madaxweyne gaaray oo shir qabiil inta soo istaaga hebel Xamar uma dhalan iyo suma wallaahi iyo waan dilaynaa iyo waa la qaxaya iyo waa la qarxinhayaa weli ku fakarhaya. Those kind of mentality kama doodi karo.
May, laakiin Safiyo, keligood ma ahan. Shirkii kan ka horreeya Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in doorashadu waktigeeda ku dhacdo.
Aanan dhaafaynin.
Marka ma kula tahay inta dhiman December ayaa baarlamaanku ku eg yahay in doorasho qof iyo coda wadanku ay ka dhici karto? Ma kula tahay?
Waxaa doorashada guddiga doorashadabaa iska leh, wakti bay codsatay. Ma ahan mas-uuliyad madaxweyne, mana aha mas-uuliyad maamul goboleed. Waxaa loo dagaalamayo marka waktigan oo kale baarlamaanku kala tago, maamulaa intay isu yimaada hawlo baasgaraysan jiray. Ma ahan guddiga doorashada waktigii ay codsadeen ayaga ayaa hawsha doorashada.
Laakiin fi guddoomiyaha guddiga doorashada waa la waraystay, waxay tiri annagu wax soo jeedin baan leenahay, go-aanka iyo halka loo soconayo siyaasiyiintaba iskale, dowladda iyo nimanka maamul goboleedyada. Saas bay tiri. Waxay tiri nimanka dowladda siyaasiyiinta wax ku leh, oo ay ula jeeday madaxda maamul goboleedyada iyo marka Sidee loo dhihi karaa guddiga doorashada keliya ayaa hawsha wadi karaa? Iyagiibaaba iska soo wareejiye oo leh annagu go'aanka siyaasadeed ma gaari karno, wixii naloo dhiibo doorashadaasi aan ku heshiinay taas nooga shaqeeya shaqaalaanay tiri.
Hadda waa runteed oo guddiga doorashadu waxa farsamada iyo technicality-ga doorasho ma dhici kadhaa bay leedahay, wayna ka jawaabtay oo waa dhici kadhaa bay tiri. Waktiga iyo sida ku darsiga iyo arrimahaasna baarlamaan bay u taallaa.
Waa tahay Munira, sidee u aragtaa guddigan doorashada ay leedahay Safiyo? Ma kula saxan tahay in iyaga loo daayo waxa soconaya?
Xukuumaddii doorashada ka shaqeyn lahayd ma dhisaniyo.
Haye.
Howl la isweydiinayay 2017 in laga shaqeeyana 6 bilood inay ku shaqeysmayso uma malaynayo.
Haye.
Marka I don't think one man one vote inay miiska soo Anu wallaahi kulley Soomaali intaan dhan waxbay kusoo socotay, zero baa halkan ku nimaano oo maanta debate aan ku sameyno.
Maxay kula tahay adiga?
One man one vote baa la rabaa, nidaamkii in lagu sii wado daraad lagu keenay. Waa runteed, Farmaajo waa loo hambaliyey, dadkoo dhan baa u hambaliyey.
Laakiin hadda ma
Aniga ka mid ah ma aaminsani. Ninka u fooday anoo halkan uga tago
Hadda inuu meeshiisii madaxweynaha jooga ma aaminsanin?
Ha, anoo inta jooga intaan ka tagaan Soomaaliya ugu hambaliyo ugu taga anay Farmaajo.
Haye.
Taariikhdayga martana waan ogahay, 22 qof aa iga dhimatay.
Maxaa kaa qaldamay markaa? Hadda maxaa kaa qaldamay?
Ninbaa xabsi igaga jiro, 22 baa layga dilay, cunaqabatayn baa laygu sameeyey. Wadadii Afgooye iyo Xamar ayaa 4 sannadood la dhisi laayahay.
Adi taada bisaa ka sheekeynaysaa ilaa hadda.
No, taayda kaliya. Galmudug maxaa lagu sameeyey niyow? Ma Galmudug axsaana loo sameeyey? Satangal la garaacay oo maaragtay la garaacay, maxaa loo qabtay? Maaragtay dhaqaalo maa la siiyey? Oo Hiira ka waran, Hiiraan ka waran, waa anada Bermudo Koonfur Galbeedba ka daran. Laakiin nin walbaba tiisuu u hadlaa markii meel la yimaado. Soomaalinimaana u hadlaa in general. Saddexdan Jubbaland maxaa Jubbaland maxaa la siiyey?
Adi markaa Xamar tagaysa aa u hambalyeynaysa madaxweynaha, ma waxaa islahayd Koonfur Galbeed ha dhaqaaleeyo?
No.
Haye. Maxaa u taageerta?
Farmaajo dadko Soomaaliya oo dhan baa u wada istaagtay. Nin Soomaaliyeedoo nin Amxaar bursadou noqday, waa u hiilina, saa ugu hiilina nooguma usan hiilinin. Markuu yimid annaguna kala qaybiyey, na divide gareeyey, nucuna qabateeyey, xabsiyadan ku urnay, dadkeenaa la laayay. War meeshan disaster ay noqotay. Wadadii shalay aan ku socday kaa maanta kuma socon karin.
Adi haddii Koonfur Galbeed la xaliyo waa taageeraysaa Farmaajo?
Maya, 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 Koonfur Galbeed ma keliya maaniyo. Hiiraan maxaa ka haga ma haga maxaa u hagaagsan? Habeenay maalina laleeyahay gabdhihii yaryaraaba la xoogaya, dadkii afka duubnaa security ma haystaan. Jubbaland maxaa dhisan? Maxaa dhisan Jubbaland? Dadkii eberay noqdeen meesha. Axmed Madoobaa iska taagan keligiisa ordaaya meesha oo dhaqaalo la siinayn, askar aan lahayn, maamul saxsan ku
Laakiin Safiyo markay hadalka bilaabaysay, inaadan maqlina laga yaaba, waxay tiri dadka meelaha socsocda oo diidan dowladnimada iyo nidaamka waxay la mid yihiin
Meelaha socsocda waa dowlad goboleedyada.
Kuwii Lubnaan ka mudaaharaday mar dhow oo dhahay Faransiiska noo soo laabtayna gumaysta.
Listen, dowlad goboleedyadan waa federalism. Farmaajo ma jireen haddii aanan dowlad goboleed aanan jirin meeshaan federalism aa Lugooye say u wadaan.
Lugooye wadaan baa tiri Safiya, waa nimankii oo sameeyey mudaharaadka Lubnaan oo kale, gumaysigaa noo yimaadee ku haya.
Niyow, hadduu ani haddaan Farmaajo ahaan lahaa, dowlad goboleedyada marka la dhisaayo nin walbaba waxaan dhihi lahaa waxaad doonto dhiso, xoolana waa kane, askartii iyo wixii samee, securityka ka shaqeey.
Waa tahay. Safiya, aan kuu soo Waa mahadsantaha Munir.
Laakiin muusan samayn. Sawa.
Safiya, waa kuu soo laabanayaa.
Muusan samayn.
Waxaan ku weydiinayaa, bilowgii waxaad ku soo celcelinaysay arrin ku saabsan in mudaharaad uu ka dhacay Lubnaan oo dadka Lubnaan ay dalbanayeen Faransiiska inuu yimaado oo uu dib u gumaysto. Hadalkaas dad badan baa inta aan ku jirnay social mediaha Facebook oo kale aan live ka nahay waxay naga soo weydiiyeen su-aal ku saabsan arrintaa. Maxaa ula jeeda arrintaas? Oo ma waxaa ula jeeday Safiya maamul goboleedyada oo hadda beesha caalamka dalbaday inay shirka goobjoog ka noqdaan maadaama aysan Farmaajo aamini karin?
Anigaaba joogo taas.
Maxaa ula jeeda hadalkaas?
Way iska cadda horta, Nadaara, waxaan rajeynaya inaad isiisid waqti ku filan waqtiga oo maaragtay qofka holeeladooda iyo haysto.
Haye.
Walaale, meeshaan waxaa taalla, waxaan ula jeeday ninka dhahaya ma aamini karo nin kale oo Soomaaliya, laakiin beel caalam ha noo timaado. Shalayna Cabdiweligaas ninkii yidhi buu ahaa safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ha yimaado oo warqadda saxiixa ahaado. Taa iyo beel caalamna kalmad markasta ay lagu soo ceshay ka dhigteen. Taasi waa number one.
Marka sidaasay isugu mid yihiin. Midda labaad, waxaa meeshaan taalla oo xaqiiqadu ay tahay maamul goboleed aan ka fakarno. Muxuu maamul goboleed yahay? Maamul goboleed wuxuu yahay wax ku yimid dowlad la-aantii iyo qab qarannimadii markay naga duntay. Wuxuu yahay system qabyaaladeed oo gume la abuuray, ay Etoobiya laga soo minguuriyey, TPLF laga soo minguuriyey, oo ummadda qabiil qabiil systemka TPLF dhistay oo federalismka ethniga qabiilka ku salaysan oo kale buu yahay. Maxay bulshada Soomaalidu qabtaan? Waxay u qabtaan male. Hal iskuul oo free ah kuma yaalla maamul goboleedyada iyo hal isbitaal oo free ah. Waxa keliya oo meeshaan ay haddana u dhisan yihiin waxa weeye mid Imaaraad la shaqaynaya, mid Kenya la shaqaynaya iyo mid dowladnimada contract ku soo wada qaatay dowladnimada. Waad garan kardhaa dagaalkii ugu horreeyey oo maamul goboleedyadu wuxuu ka yimid dowladda Soomaaliya markay qaadatay go-aan dhexdhexaada murankii Khaliijka. Maalintaasay maamul goboleedyadu istaageen oo murankii ugu horreeyey bilowda. See Imaaraad looga hor yimid bay ahayd. Adduun iyo Imaaraad oo aan aaminsanayn in ay Soomaalidu dad wax diidi kara, waxna goyn kara iyo dad soo noqon kara aysa ahayd. Mabda'a meesha yaalla wuxuu yahay Soomaalinimo iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dowladooda taageersan iyo raba inay dowladnimadii Soomaaliya iyo qof iyo cod helaan oo ka gudbaan reer hebel, iyo rag gumaysi wakiiladiis ahaa oo contractiga shilimaan wata oo dhahaya baarlamaan dhowr xoogaaya meelaha naloo ku xareeyo si aan wax u gadano.
Laakiin intuu joogay.
Safiya, su-aal kaloo muhiim baan ku weydiinaya, meel fiican baa ka wadaa. Sidaad ogtahay, Dhuusamareeb 2 waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ah guddi isku dhafa in la sameeyo oo ay Dhuusamareeb ku shiraan si ay u diyaariyaan nooca doorasho ee waddanka aadi doono oo ay madaxda Dhuusamareeb 3 ugu soo gudbiyaan. Guddigii way soo magacaabeen maamul goboleedyada. Waxaa lagu heshiiyey Dhuusamareeb, laakiin dowladda federaalka ayaa u wareejisay Xamar. Shirarkoodii Xamar bay ku qabsadeen. Jubbaland iyo Puntland maysan tegin, iyagoo leh wixii aanu ku heshiinay dowladdu way hareer martay, oo waxay ahayd guddigu inuu ku shiro Dhuusamareeb. Hadda guddigaas oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay soo saareen nidaam doorasho ilaa afar ku saabsan, sida la sheegay afar qaybood oo ay ku jirto tiradii markii hore kontonka ahayd in 100 ilaa 1000 qof la gaarsiiyo, in muxuu doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo waddanka oo waqti lagu daro intaas. Marka adig ma kula tahay waxa lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2 oo in la jebiyey ay arkayaan madaxda maamul goboleedyada inay Dhuusamareeb 3 inta yimaadaan haddana ay u muuqato in la jebinayo? Taas ma miyaanay u keenin inay yidhaahdaan caalamku waa inuu markhaati ka noqdaa? Taas maxaa ku difaacaysaa?
Horta waxa waye, hadday Puntland iyo Jubbaland soo diri lahaayeen guddigoodii farsamada oo guddiga farsamadu inta Dhuusamareeb yimaado ay wax ugu yimaade imaan lahaayeen baa doodaas u ahaan lahayd, macno u samayn lahayd. Laakiin guddi farsamo maysa samayn, maba abuurin, mana soo dirin. That's number one. Second,
Way sameeyeen guddigii ugu horreeyey Puntland way samaysay.
Actually Jubbaland way samaysay, yes. Ra-iisul wasaaraa la riday bay ka dagaalameen oo doorasho dadban la waday. Yaan baroorta orgey ka weyn.
Adi hadda waxaa, Safiyo, waxaa lahayd haddeer annagu waxay muuqdaan aan arkaynaa lahayd. Haddana waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu doorasho dadban buu la waday, kan buu la waday. Annagu waxay u qarsan ma naqaan, laakiin iyaga macal madaxweynihii oo wada joogaa lagu heshiiyey in waktigan uu sidiisii ku dhacdo doorashada, wixii laysku dooran lahaana guddi loo saaro. Taas ma ra-iisul wasaarihii horaa eed ku leh, ma madaxweynaha eed ku leh? Soo dhammaantood waxay ku heshiiyeen maaha?
Haddaba khudbadii madaxweynaha waad la socotaa. Go-aanka aad gaarteen buu yidhi baarlamaankaygaa ula noqonayaa, ayagoo fadhiyuu ka yidhi.
Oo maxaa laga shiraa? Madaxweynuhu muxuu ka shiraaya haddii wixii lagu heshiiyey uu baarlamaanka ula noqonayo? Baarlamaankuna waxay rabaan inay wakti kusii darsadaan.
Baarlamaanku waa hay-adda sharci dejinta uguna sarreysa waddanka. Ma jiri kadho inta America.
Waxaa la keenay dad baa u tagay Etoobiya iyo waxbay sheegaysa, laakiin Itoobiyaan wuxuu keenay baarlamaanka laguma arkin ilaa uu Farmaajo joogay. Ummadan mar prime ministerka shaqada laga qaaday waa scapegoat. Markii horan kaaga bilaabay nidaamkan ku darsashada, iyada way iga diiday, waxay tiri haddana waa haddadaan iyada analyze samaynaysa, anna waa ii diiday analyze-ka. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo riday waa scapegoat. Hawshaan inaysan soconin Farmaajo uu ballaangaraynaya inuu waqti ku darsado. Baarlamaankan waxay u fuliyeen ay ra-iisul wasaaraha u rideen, iyagu naftirkooda waqti baa loogu darayaa, laakiin waqti ku daridaasi ama ha ku darsadaan ama ha ku darsanin, Soomaaliya maanta 6 bilood Waxaa la rabaa in lagu galo doorashada waqtigeed, sida international community ay ku taageertay, ku support garaysay dowladdan say howl u wadi lahayd. Hase ahaatee waqtiga hadda la joogo 6 biloodaa sheegtay, 3 sanana wax uma tarayso.
Haddii lagu daro maxaa dhiba? Haddii hadda loogu daro madaxweynaha iyo dowladdaasa iyo baarlamaanka 6 bilood ama hal sano, maxaa dhibaataa? Xasan Sheekh waa loogu daray, Sheekh Shariif waa loogu daray, maxaa mushkilada?
Dhibaatada waxa
Haddiiba shaqo la qabanayo, mise waxaa leedahay waxa lagu daree laakiin meel loo socdo uma naqaan?
Meel loo socdo ma la yaqaano. Teeda kale, dowlad goboleedyadii nin u fiican mise u qalbi fiican oo meesha dowladdan iyo dhibaatadii ay u geysatay ay ka maslaxday mise ay wax kaga qabatay mise security ay ku dhistay ma jirto. Security 3 sane iyo bar soo qarib maaye, 6 bilood kuma sallax maayo, mana noqonayso doorasho one man and one vote. Meeshan kama imaan karto, malaha possibility lagu geli lahaa. Ra-iisul wasaarahana waa lagu gabanayay si loo yidhaahdo xukuumaddii baa dhacday, nin kalaa la keenayaa, haddii kooba sharci dejintii la samaynaya. Xataa xukuumaddii sharciga dejinaysa meesha ma joogto. Marka waxaan ay ku hadlaysaa Wax fulin lahayd ma joogto, marka mana dhisna.
Xukuumaddii wax fulinaysa.
Sidaa daraaddeed
Laakiin way joogaan, ra-iisul wasaaraha sii jooga, hawsha sii wada, wasiiradii way sii wadaan. Ma waxaa leedahay kuwaas waxay la dhaceen ra-iisul wasaarihii?
Ra-iisul wasaarihii la dhaceen, ninka howsha la soo fulinaya. Ninkaana wuxuu noqday sideeda Farmaajo waa wuxuu noqday Khayre nin lagu baxsaday. Sheekadan Khayroo joogo, Farmaajona joogo ayaa laga soo fakarayay. Hadda keen hawshan hadda bilow la lahaa, Jawaaray ka hadlayay 2017 ay ahayd, 3 years. Markuu hadda iskeeno 6 bilood ay dhiman tahay ayuu leeyahay miya waqtiga lagu daro, saar hala sameeyo. Tan laga hordaayay taas waay. Meeshan federalism waay, 4-tii sano loogu talagalay waqtigeeda inay dhacdaa la rabaa.
Haddii baarlamaanku ku darsadaan maxaa dhacaya iyagoon maamul goboleed la tashan? Safiya waxay noo sheegtay sharci dejintii inay yihiin awood kastana iyaga ay xaq u leeyihiin. Hadday 2 sano ku darsadaan ka waran, maxaa dhacaya?
Dowladani wax walbo ay sameyso mise ay yani ay soo samaysay iyo analyska nidaamkii aan filayna inay noqoto iyo sidaa dabarjabka ay noogu riday, ummadii iskuma raacsano, mana noqonayso. Teeda kale, horta wax walba haddaana laga hadlin, number one, securityka Soomaaliya kuma hagaagayo 6 bilood iyo sanad midna.
Waa tahay.
U malaynaya in ay dhici karo doorasho.
Waa tahay Safiya, waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan jecelahay bal in yar oo kooban inaad kusoo koobto. Waad ujeedaa xaaladdu meesha ay marayso, doorasho qof iyo cod xilligan inaysan dhici karin, in muranka uu ka taagan yahay, hal maalin haddii lagu daro dhibaata waddanka ka dhacaysa. Marka adi maxaa aragtiya soo jeedin lahayd, ka aqoon-yahan ahaan, ka Soomaali ahaan, qof waddankiisa jecel, maxaa soo jeedin lahayd?
Horta walaal, waa maaragtay, waad mahadsan tahay, laakiin walaashay oo u nin argagixiso ah oo kumaan kun kun oo qof oo Soomaali ah dilay xabsigiisa, qof inay u caraysan tahay meel publica ka qoratay oo tiri nin baa iga xiran haddaan Koonfur Galbeedahay. Horta waana
Ninkaasi walaalay wuu isu soo fasaxay. Raalli ahow, raalli ahow, tan waan ku interrupt garaynaya, sababtoo ah ninkaasi waa nin 5 sano ka hor uu yani waqtiga uu isu soo dhiibay, 5 sano ka hor uu ka tegay, uu la dagaalamaya argagixiso, isuna soo dhiibay dowladdii, dowladdii fasaxday, international community fasaxay, baasaboor la siiyey. Waar waxaa jira nin rag aan weliba aanan isdhiibin oo magaalada socdo. Mid baa fadhiyo Baraawo, mid baa xabsi fadhiyo kasoo hadlaya media, mid baa daraad fakado oo u orday Galmudug meesha la leeyahay Gedo. Ninka hadlay ma laha. Intaasoo argagixisaa jirto, yaa ku yidhi waa argagixiso? Maalaad igu leedahay argagixiso ninka madaxweyne musharax u taagan, shahaadadana la soo siiyey.
Wuu ka Tirsanaa laakiin soo maaha?
Hadduu ka tirsanaa, soo isma soo dhiibin. Ma Farmaajo uu isu soo dhiibay? Farmaajo meesha imaaninoo dowlad la dhisin buu ninkaas ka baxay, dadkaan uu la dagaalamayay. Reasonka loo xirayba Mukhtaar, ani I believe in argagixiso aan Soomaaliya inaysan ka dhammaanin, loogu talagalo, lagu shaqaysanayo in Soomaaliya aanan dhismin weligeed, nin walbaba kursigiisa haysta. Ha ii keeni sheekada.
Waa tahay, waa gabagabeynaynaa. Safiya, arrintan waa ku dheeraana, marka maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Taas waa aflagaadan u qaadanaya.
Maxaa xala?
Walaalow, horta waad mahadsan tahay. Dee Somali Channel aniga TV in laygu casuumaan qabay, fadhi ku dir baa igu casuuntay, waana maaragtay ka xumahay. Waayo bini aadamku fikir iyagoo kale fikir duwan baa si ah nidaam aho ilbaxnimada loo doodaa.
Safiya,
Maaragtay, waad mahadsan tahay. Waxa weeye walaale, dowladnimo iyo shuruuc iyo institutions building baa socda. Waddan adduunka Ilaahay Hay-ad NGO loogu soo dhiibi jiray oo aan dollar gacantooda loo dhiibi jirin buu Farmaajo xukunka u yimid oo qabtay. Wuxuu qabtay waddan aan lahayn askari 6dii bilood ama 7, 9 bilood askari aan mushaar qaadan buu u yimid. Maantana askariga maalinta iidaha waa loo soo hormariyaa.
Mishaar Ilaahay ha laga
Yaaqay walaala, miyaana please.
Xasan Sheekh asagoo mushaarooyinkii lagu leeyahay ayuu baxay. Haye.
No, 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 wuu askarta haddaad wareysata wuu ka roonaa.
Please,
Haye.
Mishaaradii bixina. Ani waxaan leeyahay walaashayda, dowladdan Farmaajo ani waa ma imaanshaankiisa abaayo waqtiisi anba waan ku siinayay. Kolay madadaray aduu waqtiga kuu badiyey, isii 2 seconds. Ani waxaan leeyahay Farmaajo saan ugu hambeynin nuguma uusan lisin, wuu nagu tuntay. May fahantay? Dowladna meeshaan kama soo socoto. Securitykeena shalay markuu imaanaya markaata baabuur la yidhahda Xamar ka qaadanayna, Baydhabo ku tagayna, maanta diyaaradan raacnaa.
Waa taa, waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkii waqtigaa naga dhacay. Waa mahadsan tahay Safiya oo joogta Boston, Maraykanka, aqoon-yahanada, iyo sidoo kale Munira Shariif Xasan oo iyana London joogta oo barnaamijka stuudiyaha nala joogtay. Waa mahadsan tahay, waqtigaa naga dhacay, waa aad baa uga xumahay. Barnaamijkii waa naga intaa, waxaa noo farsameynayay.